Asalaamu calaykum dhammaan, idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saartid, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta kale, runtii maanta waxaa idin wadaa website cusub. Websitekan runtii hadda balancegay waxaa ujeedaa waxaa iigu jirta 0.002. Lacagtan lacag dollar ma ahan, waa lacag oo LTC ama Litecoin ah. Litecoinkan runtii asagaaba halkii xabo lacag badan jooga oo waa ogtihiin, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan si degan idinku sharxo. Fadlan si degan u daawo muuqaalkan, muuqaalkan si degan u daawo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan step by step aan ku tusiyo, adigoo hadhow aadan su-aalihii waxba kasoo celin doonin, aadan u dhihi doonin sidee aniga u isticmaali karaa. Runtii websitekan lacagtiis waxaa kula bixi kartaa crypto. Runtii websitekan waxaa lacag loogu sameeyaa dhowr qaabood. Qaabka ugu sahlan waa qaabka haddeer aan ku tilmaami doono, oo sikimo kadib, 15 second kadib, second waayaa daqiiqada ma ka shaqaysan doonto lacagtan la yirahdo LTC-ga. Lacagtiisana waxaa kula bixi kartaa waxaa loo yaqaano FaucetPay. Crypto waaye, laakiin FaucetPay waaye. FaucetPay runtii dad badana runtii aysan fahansaneyn, laakiin dadka qaar kule way leeyihiin, dadka qaarna ma lahan. Asna waa waxa iska fudud oo qof walba samaysan karo. Hadduu kuu samaysnayn, hadda ku tusinaa, si degan ila soco qaabkaa u samaysan lahayd bahalka. Markaa adi aa iska soo diiwaangelinayso, waa runtii waa ku tilmaami doonaa. Dad badanaa mideeda kale i weydiin doonaa: "Ustaad, aaw midka hadda adi aa soo dhigta linkigiisa?" Dad badanaa i weydiin doonaan. Fadlan muuqaalka hoostiisa descriptionka Telegramkeena haddaadan ku jirin kusoo biir, WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo biir. Meeshaa soo dhigi doonaa linkiga oo websitekan. Inaa ifaantay rajaynaa. Okay, waxaa idin sheegaya marka bahalka ama websiteka markaa soo gelaysa oo aa iska soo diiwaangelinayso, keliya wax kale kuma weydii doono. Wuxuu uu ku weydii doonaa Gmailkaaga FaucetPayga ugu horeyn gasho, Gmailka kugu samaysan. Waayo markaa lacag la bixaysta, hadda ani waxaa rabaa inaan lacag aniga aan kala baxo markay dhammaato daqiiqadaha socdaan. Daqiiqadaha markay dhamaadaan kadib waa lacag la bixi doontaa. Fahant? Runtii markaa inaad lacag la baxdo haddaa rabto, meeshan waxaa geli doontaa lacagta kugu jirto. Kadib waxaa dhihi doontaa withdraw. 100% waa real, lacagtaada wuu kuu soo diraya. Mafahant? Meeshan waxaa geli doontaa lacagta, kadib withdraw la dhihi doontaa. Marka halkay ku dhici doontaa? Marka mar hore ayaa soo gelisay FaucetPay Gmailkaaga, halkaas ayuu si automatic kugu diri doonaa FaucetPayga. Marka hadduu kuu samaysnayna kuu sheegi doonaa. Marka wax yar ila soco, si deganna ila soco. Okay, asxaabta qaaliga, Google-ka ayaa waxaa ku qori doontaa ama Googlaha FaucetPay aa ku qori doontaa. Qoraalkan hadda kuu calaamadeynayo ah markaa ku qorto kadib, linkiga ugu horeeya ayaa ku dhufan doontaa. Waa kan. Haddaa u baahantiin linkiga kuley waa idin soo dhigi doonaa qayb Telegramka intaba, insha Allah. Runtii FaucetPay maanta inaad samaysto wax dhib badan ma aha, waayo hadda ka hor mid kale kasoo hadlay oo asna FaucetPay ahay. Marka dadka qaar waxay dhahaan: "Ustaad, ani FaucetPay ma ii samaysta. Ustaad, Play Store ma laga helayo, inta ma laga baxooyo?" FaucetPay Play Store ma ahan. Meeshaan kuu sheegayo ku qor App Store-kaaga ama Google Chrome-kaaga ama Google-kaaga ku qor, meesha ka raadi. Application ahaana koley inuu leeyahay waa filaa, oo haddaa FaucetPay APK haddaa qorto. Hadduusan lehnin, anaga dhaa meeshaan ku isticmaalona ku isticmaal. Okay, FaucetPay waa meesha lacagtaada kula bixi lahayd dhan waay. Lacagiis wax weyn ma asba crypto waaye, laakiin websiteka address ma lahan. Macnaha dadka waxaa dad qaar waxay samayn lahayn inay Trust Walletkooda mise Binance-gooda mise SafePalkooda lacagtooda ay ku baxsan lahaayeen, laakiin asaga waxaa kaliya oo kaa rabaa FaucetPay Gmailka aad ku samaystay. Automatic lacagta ayadoo LTC ah FaucetPay ayay kugu soo dhici doontaa, Gmailkaaga keliya ayaa geli doontaa. Okay, haddii aa hore account aad markaas uga lahayd, waxaa ku dhufan doontaa login. Haddii aa hadda ku cusuban tahayna, sign up ku dhufan doontaa. Ila soco marka. Okay, hadda ani xogteeda soo buuxi doonaa, balse markaa gelinayo waa idinka qari doonaa. Laakiin hal maada idin sheegaa, step by step aa kuu tusi doonaa. Meeshaan waxaa geli doontaa username. Username magac iyo lambar isku jiro waaye. Haddaa ku tusanaa, tusaalaha fiiriyaa. Fiir, mujeeda waa magac iyo lambar sidaan camal iskugu jiro waaye. Fadlan muuqaalkan inuu dheeraadan marabo. Keliya hadda anaga waxaa u baahannahay markaa FaucetPay samaysano kadib akoonkeena gudaha u gali doonaa. Sida loogu shaqaysta easy waaye, ma adka. Okay, markaa adi usernamekaaga aa soo geliso, qaybtaana usoo gudbay. Haddana waxaa gelinaya Gmailkaaga. Gmailkaas ugu waa Gmailka aa websiteka aa ku samaysan lahayd oo hadhow lacagta lagugu soo diri lahaa FaucetPayga automatic. Okay, hadda ani Gmailkayga waa kana, waa geliyey. Adigana sidaas camal ayaa u gelin doontaa, si degan ila soco. Okay, Gmailkayga waa soo geliyey, waa kasoo gudbay. Keliya waxaa ii dhiman hal qayb. Qaybtan waxaa gelin doontaa password, qaybtan password ku celinay. Isla passwordka haddaadi aad gelinaysa adoo waxba ka qaldan ku celinay. Haddaa wax ka qalad waa kugu soo celi doonaa. Fadlan si degan ila soco. Mar kale waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalkan dhammaantiin wada like garaysaan si aan usoo badiyo websiteyadii applicationada faa'iido badan oo freega ah. Dhammaantiin muuqaalka share gareeya. Okay.
Marka waxaa kaloo idin sheegi rabaa, hadda waxaa soo geli doonaa passwordkeyga. Okay, asxaabta qaaliga, waa soo geliyey passwordkeyga. Kadib waxaa dhihi doonaa continue, meeshaana ku dhufan doonaa. Adina sidaas camal ugu soo gudbi doontaa. Okay, asxaabta qaaliga, qaybtan ayay dadka qaar ku dhibtoonayaan. "I am not robot" soo dhihi doontaa, waa qaybta ugu dambeysa waay. "I am not robot" markaa soo dhaad, bahalkaana soo jiiday. Kan mujeedaa a kan ku cabire, waa ku aadine. Fadlan si degan ila soco, fiiriya, waa ku aadinaan, waa ku aadina. Asxaabta qaaliga, ila socdaya, waa ku aadiyey, waa kaasaa, fiiri, waa ku guuleystay. Okay, haddana mid kale kuu soo baxay, ogow. Marka waxaa sameynaya mataqaanaa, marka dadka qaar meeshaana lagu celinaa. Marka anaaba ogbo, waxaa ka bilaabee qaabkay u kala horeeyaan. Midiga aa kasoo bilaabay. Midigta maxaa waay? Kana u horeeyo, kanaa ku xig, xidigta u dambeysa. Fiiriyaa, midigta kana usoo horeeyo aws waa kana u horeeyo midigta, kanaa ku xig, xidigta u dambeysa. Waa ku dhufanaa, fiiriyaa, waa liigu soo celiya. Hadda anaa khalad galay. Okay, mar kale hal mar. Okay, hal mar haliigu soo celiya dhaha. Hadda marka waxaa ka bilaaba hadda midig mayno, bidix kale. Marka asxaabta qaliga, anaa wax qaldi. Mar kale ku celi, "I am not robot". Kan soo jiidku aadi, waa kasaa, kan waa liiga yeeli. Kan kale marka bidixa aa ka bilaabi doonaa. Haddaadi midiga eedmo, xidigta ka bilaabo. Marka midigta, bidixda xidiga usoo horeyso, baalkaana ku xig, baalkaana u dambe. Hadda fiir, marka laiga diido, fiir asxaabta qaliga, dad badanaa lagu soo celi doonaa, iska ilaaliya. Marka meeshaan qaabkan idin sheego yeela, bidix ka bilaaw. Kadib waxaa ku dhufan doonaa sign up, meeshaana ku dhufan doonaa. Si degan ila socdo, muuqaalkan waa dheeraad, balse laakiin waa soo gabagabay doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, hadda sidan waa ku guuleystay, waa sameeyey. Adan nidaamka camala soo mareen. Okay, qaabkan hadda aan sameynay sameey, waa samaysanay insha Allah, ma fahanta? Okay, hal maada kuu sheegaa, markaa samaysato gudaha ma ku geli doono oo wuxuu ku dhihi doonaa login soo dheh. Marka haddana login aa soo dhaha, Gmailkaaga iyo passwordkaaga gashanaya, markaasaa gudaha lagu geli doonaa. Okay, mar kale waxaa ii soo baxay verificationkii oo ah inaa robot iyo in kale lagu tijaabina. Marka kan waa fudud yahay, soo jiidku aadile bis. Meesha kale waatana mujida. Okay, waxaa ka bilaabaa bidix. Bidix bahalkaana usoo horeeyo, bahalkaana ku xig, xidigta u dambeysa. Fiiri marka, anaa ku dhahay magugu soo celinaya, laakiin adigiya si qaab daran u isticmaalay, moogtahay. Ila soco. Marka hadda marka login aa dhihi doonaa, waxaa ku dhufan doonaa login. Okay, asxaabta qaaliya, keliya intaasaa soo mari doontaa. Hal maadi kalena waa idin sheegi doonaa. Gmailkaagana waxaa lagu diri doonaa bashqad oo aa kusoo xaqiijinaysa FaucetPayga ina adiga aad leedahay, oo linki lagugu soo diri doono. Linkiga kusoo dhufanaya, automatic gudaha usoo galeen. Intaas waa stepka ugu adag meeshaas ahayd. Meeshaasna waa idin sheegay qaabkaasaa usoo samaysanay. Kadib Gmailka aa FaucetPayga ku samaysnay bahalka markaa iska diiwaan gelinayso. Tusaale hadda fiiriya, hadda idin tusi doonaa markaa iska diiwaan gelinayso. Okay, hadda ani waxaan dhahay log out aan dhahay. Okay, marka baalka qorto, magaciisa waxaa la yidhahdaa litecoinfarmer.online, ama waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramka iyo WhatsApp groupka, commentiga yaala, kusoo biir. Runtii meeshaas wax badan kusoo gudbiyaa sida online lacag loogu sameeyo oo itasi taabsi ah. Waa nagu soo biiri kartaa, wax badan naga faa'iidi doontaa. Okay, marka fadlan kusoo biir, muuqaalkiisa ayuu yaalaa Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena, commentiga intaba insha Allah haddaa Telegram lahayn. Meeshaan waxaa geli doontaa Gmailka aa FaucetPay ku isticmaasho, wax kale ma samaynaysa. Kadib meeshaan ku dhufanay, gudaha u galay, intaas waaye. Okay, hadda ani asxaabta qaaliga, hadda ani gudaha usoo galay. Fadlan muuqaalka marka waxaan rabaa inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Marka waxaa idin sheegi doonaa sida loogu shaqeysto, qaabka ugu fudud waa kuu tilmaami doonaa. Horta qaabka ugu hore, halkan ugu hooseysa mujada ay ku qoran tahay faucet ay ku qoran tahay, meeshaasa ku dhufan doontaa. Kadib hoosa aa usoo bixi doontaa. Meeshaan sikimaha socdaan, sikimaha mar walba dhammaadaan, waa ku dhufan doontaa. Kadib waxaa qaadan doontaa LTC. Okay, hadda fiir, waa ku dhufanaa, waa kaasa LTC saas ku qaata, waa ujeedaa. Keliya qaabkaana ugu shaqaysanaya, qaab kalena wuu jiraa, laakiin qaabkaana ugu fudud, qaabka ugu sahlan waaye. Waa ujeedaa hadda LTC wax kalaa ku darsamay, saasa ugu shaqaysanaya runtii. Waa ujeedaa qayb dashboardka markaa kusoo laabto, waa kan. Hadhowdii inaad lacag la baxdo haddaa rabto, keliya waxaa samayn doontaa, meeshaana waxaa geli doontaa lacagta u baahan tahay. Kadib withdraw ayaa dhihi doontaa, automatic Gmailkaaga ayaa ku xiran, lacagtan sidaas ayaa lagugu diri doonaa. Marka muuqaalkan ma dheereenayo. Fadlan muuqaalkan waxaa idinka codsanaa inaa meel dheer aa gaarsaan, aan sii share garaysaan, like-tiisna aa u kacdan dhammaantiinaba, waa codsi. Waxaan rabaa insha Allah inaa oo dhammaantiinaba iga wada faa'iideen. Muuqaalkan like saara, mana dheereenayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.